Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada. Codka aad dhegaysateen waa wasiirka ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Waa qaxweynaynaa waxyar, aroosaan joognaa annaga caawa Macedonia. Ee nin reer Mudug ah ayaa wuxuu la safraayay dad. Waxaa ku jira marka nin Digil Mirifle ah, Mayland u dhashay. Marka dadka safarka waxay wataan qaar ka mid ah kolooro oodkac ah. Dadka markay safraayaan oodkacay qaadan jireen. Oodkacii marka baabuurka suu u guuraynaya, subaxii waxaa la soo kacay kolooradii oo faaruq ah. Mararka qaarna koloorooyinka qufulaaba la saari jirayoo quful ma saaran dadkan. Waaga markuu qarxay marka qof walba wuu jiifaa. War kolooradii yaa cunay, oodkacii yaa dhameeyey, yaa sidaa u galay, waa la soo saari waaye. Ninkii Digil Mirifle wuxuu yidhi, nin walba gacantiisa la uriyuu yidhi. Baabuurkan sooma wada saarnayn xalay, baabuur weyn. Nin walba gacantiisa la ursado, ninkay ku soo baxdo. Nin reer Xawaadle ah waxbaa laga waayey, mid Murusadaa waxbaa laga waayey. Adiga dadkii oo dhan gacantoodaa la uriyey, waa laga waayey. Markii dambe ninkii reer Mudugga ahaa aa gacantiisii ay ka soo caraftay. Waxaa la yidhi, odkacii waa kan, adaa cunayaa layidhi. War yaa gacantayda ku cunay? War yaa gacantayda ku cunay? Aniga gacantaydaa lagu cunay, intaan hurdaayey aa gacantayda lagu cunay. Yaa gacantayda ku cunay? Isagiyaa dacwada wuxuu leeyahay, yaa gacantayda ku cunay? Ani xalay waa hurdaye, yaa gacantayda intuu soo qaatay koloorada geliyey ku cunay? Hadda marka wasiirkii Damulqushaash ee ciyaaraha markii la fashilmay, awal waxay soo dhejiyeen markii hore gabadha way dadaashay, sheeko waxay soo riixayeen in gabadha xaflad loo dhigo. Haddaayaan ka hadlay aniga, nimankan waa daba joognaa, laakiin markii dambe markaan ka hadalna way la xumaatay. Waxay dhaheen, annaga gabadhan maba oginba cidda dirtay, kama war haynahee, ma oginhe, ma ogin. Waaye ma oginta ay dhahayeen hadda idaacadda ma iskeeneen. Idaacadda uu ka hadlayo ma taqaanaa? Idaacadda toostoosinta waaye, Cabdiqaasim Salaad Xasan idaacaddiisii reer Xamarka lagu nabo ee dusha laga saaray. Markay wax ka qaldamaan idaacadda wax lagu toosiye waaye, isbaaraystayaasha ay wax ku toosiyaan, Universala la lahaa. Meeshiyaa la soo fariis, wuxuu leeyahay gabadhan cidda dirtay annaga ma ogin. Haddana wuxuu leeyahay isla isagii waaye, kuwa safaaradda China joogaan la soo hadlayoo waxay nagu dhaheen gabadhan macnihii in ay aalamiintayso xoogaho, maadaama waxbarasho ay tahay, qaab waxbarasho ahaan basiiday nooga dhigeen, laakiin wax Soomaaliya la matalaya maba ogeyn, isagiyaa ku dhahaya. Marka islaamihii dhihi jiray waa la idabaguray xalay anoo hurdaa, soo kama dhigna wasiirkan warkiisi. Soomaaliya oo dhanaana ajaa'ifaynaysa, waa ka xunnahay wixii dhacay, isagiyaa ku leh. Isagiyaa mar wuxuu leeyahay ma ogin, haddana waa ka xunnahay. Haddana isla isagiyaa wuxuu ku leeyahay kuwa safaaradda China jooga aan la soo hadlayoo macnihii gabadhan maadaama ardayad ay iska ahayd, waxaan qualified maba lahayn, meel lagu soo tartansiiye male, macnihii qaab waxbarasho ahaan leeba naloogu sheegay. He tahriib ma iska dhahdid marka. Wardheerow, Israafiil buunka afkuu ku hayaa baa layidhi, waxaa dhiman buub keliya inuu siiyo. Oo afka ma kala hayaa? Haa. Gacanta mau ku hayaa? Haa. Yeerinta keliya maa dhiman? Haa. Hadda wuu ku dhufta ma dhahdid yidhi, adduunku wuu dhammaaday ma dhahdid. Marka macnihii tahriibaan u dirsanay ma iska dhahdaan marka walaalayaal? Haa. Laakiin waxaa soo riixayseen maanta waxay ahayd gabadha Waddani weeye, way dadaashay, calooshaa celisay ma ahane. Ha, waxaasaa soo wadeen.
Haddana waxaad la mid tihiin ninkii reer Mudug, laakiin Raxweynaa ka daba tagtay. Oodkaca intuu cunay, gacantiisii la ursaday, farsamadii lagu ursaday, nin Digil Miriflaa keenay. Marka la soo saaray wuxuu yidhi, "Gacantaydiyaa ku cunay oodkaca. War gacantaydiyaa la xaday," yuu yidhi. Xalay oodkacii laxadaa lagu cunay, anna ma cunin. Oodkaciina waa la xaday dadow, gacantaydana waa la xaday. Isagaaba dood qaba. Marka walaalayaal, horta wasiirkii damulqushaash waa kaas. Ayaan dhexdaasna waxaan arkayay nimankan hadalka uu ka soo xirmay. Koo maaragtay loo diray isagana shir meelaha laga qayb galaya Sacuudiga miya, af Ingiriisaa su'aal lagu weydiiyey: "What's the role of your government for the refugee?" Aa layidhi. Maxay tahay roolka ama doorka dowladdaadu qaxootiga ay ka leedahay? And refugee and refugee and bes halkaasay ku banjarta baasha. Haye, dadkii aqoonta lahaana bannaankaasay ka fadhiyaan baasha. Marka walaalayaal, wasiirkii damulqushaash waa dhegaysanay. Waxaan rabaa inaan idinku daro, Goofguduud shacabka way ka guureen, shacab way ka qaxeen. Meeshaas goob milatari bay noqotay, sidii Iidaale iyo Daynuunay oo kale ayay noqotay meeshaasi. Waa lagu kala tegey maar iyo xabad. Cawada waxaa la sheegaya Bardaale in la duqeeyey gobolka Baay, laakiin ma hubo hubiyaal in lagu garaacay. Marka waa laisduqaynayaa. Markaan waxaan u soo galay marka walaalayaal, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo guriyeynta, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, oo u dhashay Mayland oo Digil iyo Mirifle ah, saaxiibbadii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii horena ka mid ahaa, madaxweynihii lixda gobol isu soo taagay ah, Afgooye ka soo jeeda, waxay soo wareegataba waa lagu keenkeenay. Gurigii uu degganaa ayaa warqad laga soo saaray, laakiin warqadda sida looga soo saaray ninkan Digil iyo Mirifle ah bartilmaameedka laga dhiganayo ayaa cajiib ah. Fiiriya, nin guriga aa ku jirtid waa u baahannahay, ka bax lama dhihin. Warqadda siday u dhigan tahay dhegayso. Waay, waxaa la yidhi ujeedda wargelin. Qoraalka xoogoo madmadowaa ku jira, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan akhriyo. Waxaa lagu wargelinayaa dadka deggan guriga ku yaalla degmada Shangaani, saaranna waddada Ummadda, kuna dheggan guriga uu degganaa ex guddoomiyihii gobolka Banaadir Maxamed Dheere, kagana dheggan dhinaca qorax ka soo baxa, oo ay leedahay Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaa lagu wargelinayaa in ay kaga baxaan gurigaasi muddo dhan 30 casho laga bilaabo 7da bisha lixaad 2023, kuna eg 6da bisha toddobaad 2023. 7da bisha lixaad kuna eg 6da bisha toddobaad. Fiiro gaar ah. Haddaba haddii aad ku fulin weydaan amarka sare ku xusan, haye, maxaa la yidhi? Xoogaa qoraalka madow. Ciqaabta ka dhalan, haye, idinkaga alaleeya, idinkaga xataa qoraalka si fiican looma soo qorin. Idinkaa ka mas-uul ah baa loola jeedaa gurigaas. Waxaana u baahan Wasaaradda Howlaha Guud si loogu fuliyo shaqo qaran ama shaqada qaran. Xasan Axmed Shirwac, agaasimaha guriyeynta. Inkastoo qoraalku madmadow uu ku jiro, haddana waan keenay oo waan akhriyey. Waa kan, kolley ma arki kartaan iftiinkaa saa'id ah. Maxay ka dhigan tahay marka middaan? Waxay ka dhigan tahay shalay, yacnii 91-dii dowladda markay burburtay, guryihii waa la wada qabsaday. Dowladda qaarna guryo dad bay siisay, qaarna ma siinin oo waa layska deganye. Haddii guryo dowladeed dad laga saaraayo, Injineer Saalax gurigan Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore isagaa siiyey. Wuxuu la mid yahay Brofesor Jawaari dhulka loo gooyey. Wuxuu la mid yahay Mahad Salaad adeerkiisa reer Gooley, Hotel Ifriiq danguud waay meesha loo gooyey, Odowaa meesha loo gooyey. Wuxuu la mid yahay, ma arkayse, macnee Abshir Bukhaari, Damujudiid oo dhan meelihii ay sharciyaysteen nidaamka dawliga ah ayuu isagana ka mid yahay. Kuwii la sharciyeeyey oo madaxweyne dhiibay xagga dhig, kuwa waxaa jira dad soo guuraaya ee iska degeen, Habar Gidirtaana u badan, Shiir kale ofishaale, sarihii dablayda, Damaayo oo tuutaa lagu toli jiray, xeradii kaarayaasha, Ood Weyne, miisaanka dhuxusha, telefishanka, Stadium Muqdisho, xarunta xisbiga oo 900 oo qol ka badan iyo hareeraheeda, Oto Oto, warshadii caanaha, terabuunka, ma arkayse, tuulo Carta meeshii loo bixiyey. War Xamar laga soo bilaabo Oto Otada ilaa iyo Taleex, wixii dhankan jiroo dhan de qabiil baa haysta. Waana guryihii hantida Daaroodka iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha, Danwadaagga iyo, ma arkayse, Hawiye cashuurtooda lagu dhisay waay. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "First things first", majo dhooqa ku jira midba mar baa la siibaa. Haddii la xamareeyana maamadaasi waxay noqonaysaa canjeelo siday u kala koraysaa loo kala qaadaa. Duurka haddaan geynana waxaa weeye oodda siday u kala kor jirtaa loo kala qaadaa. Waxba waxbaa ka horreeya. Macnihii guryihii cidna aan dad iyadoon la weydiin la degayaaba yaalle, horta kuwaas dadka maa laga saaro. Warka waa uu cad yahay. Marka Digil iyo Mirifle ayaa la bursanaya iyo Abgaal sida muuqanaysa. Sida muuqanaysa, Digil iyo Mirifle iyo Abgaal ayaa macnihii liishaanka la soo saaray. Marka Injineer Saalax waa lagu keenkeenay, waad u jeeddaan. Waxaan rajaynayaa injineerka isagana inaan macnihi u caqli celino, aan dhahno: "Injineerow, dadkaaga wax ku noqo, dabadhilifnimada faa'iide ma leh." Marka ugu dambaysa waa lagugu biyo keenaya. Qof walba oo Digil Miriflana saasaan u sheega aniga.